Dhowaan ayay ahayd markii dabley hubaysani ay soo weerartay goobta Sabawanaag oo ka tirsan degmada Lughaya oo ay ka socotay qaadashada kaadhka codbixinta. Ayaa waxaa soo baxaya weerarkaasi inay ka dambeeyeen salaadiin iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beesha galbeedka Hargeysa.
Shalay waxaa ka dhacay meesha laga hadiyaa hadeytaan faldambeed aad iyo aad u xun oo la doonayo in lagu waxyeeleeyo qaranka iyo bulshada Somaliland. Nasiib wanaag, ciidanka booliisku markii uu markaasi soo gaadhay waxay galeen howlgal aad u ballaaran, sida uu taliya uu sheegay. Kadibna waxay gacanta ku soo dhigeen 15 nin, 16 nin oo ahaa nimankii faldambeedkaa galay iyo gaadiidkii ay wateen iyo baabuurtiiba. Waxa ayaan darro ah in falkaasi ay hogaaminayeen niman salaadiin sheeganaya oo la kala yidhaahdo Ibraahim Sulub Nuur iyo Suldaan Mawliid Cali Ibraahim oo lagu naanayso Sabayste. Labadaas nin ayaa hogaaminayey nimankaa faldambeedkaas galay. Markii goobtii dambigu ka dhacay ay tageen nimankaasi, waxay rasaas si ulakaca ula dhaceen nimankii shaqaalaha ka ahaa goobtaasi hadiya, waxayna waxyeelo soo gaadhsiiyeen, sidaa idinkuba indhihiinan ku arkaysaan, qalabkii lagu shaqaynayay ee goobtaa dembigu ka dhacay yaalay oo kala ahaa britikii, baashii indhaha, laabtobkii. Idinka arkay rasaas baa ku taalla. Khasaare aad iyo aad u baalan baa soo gaadhay.
Gaadiidkii u qaabilsanaa commissionka.
Gaadiidkii, maxaa yeelay, goobta ay kaga shaqaynayeen komishinku, waxaasoo dhan rasaas bay la dhaceen. Rag nimankaa hubaysan ee la soo qabtay. Halkan waxaa yaallaa qoryihii nimankaa lagu soo qabtay, eegata nimankii faldameedkaas galay qoryihii ay gacantooda ku haysteen, hadday salaadin yihiin iyo hadday kuwa kale yihiinba. Faldambeedkaa dhacay ee ay nabadgelyada ku khalkhalgelinayeen dembiga wixii.
Haddaba dadweynaha ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa meelaha ay ku kulmaan aad ugu falanqaynayay dhacdadaasi oo noqotay mid ugub ku ah guud ahaanba Somaliland. Shabakadda caalamiga ee Boorama News ayaa dadweynaha ku nool magaalada Boorama weydiisay sida ay u arkaan dhacdadaasi, waxayna ku jawaabeen.
Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa shabakadda caalamiga ee Borama News ee maxay ka howlgasha gobollada galbeedka iyo guud ahaan dhulka Soomaaliyeed. Mar labaad haddaan ka hadlo arrin maalmahanba maalmihii u dambeysay ka jirta degmada iyo deegaankan Somaliland ee lagu wada nool yahay. Waxaa in badan muran ka taagnaa lixdii goobood ee ka taagnaa degmada Ceel Sheekh, Cabdi Geedi, Ceel la helay, ee dhanka kalena saddex degmo oo raacayay degmada Daarasalaam. Waxaan runtii aad iyo aad uga xunnahay wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa fadhigeegu yahay iyo dadka dabada laga soo riixaya salaadiintu ay u tashanayaan deegaankii gobolka Awdal inay boob iyo dhac iyo ku sameeyaan sanaaduuq doorasho ay goobo doorasho ay ka socotay intay ka yimaadaan Hargeysa ay degmadii Lughaya dul yimaadaan. Waa nasiib darro baan leeyahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda reernimada iyo ku shaqaynaysa nidaamka hab qabiilka ah in wax weyn laga bedelo oo muranka siyaasadeed laga daayo. Dhulku ma guuro, dadku waa reer guuraa wuu leeyahay, laakiin dhul ma guuro. Sanaag waan degi karaa, laakiin ma yeelan kara dee. Sanaag guriga waan ka dhisan karaa, laakiin ma yeelan kara, dad baa iskale. Deegaan waa deegaan ay dad ku nool yihiin. Degmada gobolka Awdal waxa dega waa la ogyahay gobollada galbeedka. Waxaan leeyahay dal iyo dibadba fadhiga ha looga saro kaco muranka la geliyey deegaanada hoos yimaada degmada Lughaya ay ka mid tahay Ceel Sheekh ee Cab Ceel la helay ka mid tahay ee Cabdi Geedi ka mid tahay ee Hadeyta oo sabab wanaagaa laga qaaday maalintii dhoweyd laba goobood oo sanduuqa la isku laayay. Ninka Hargeysa ka yimid ee Lughaya dagaal ka sameeyey. Waxaan leenahay aad iyo aad waxa aad iyo aad baad uga heshay taageero iyo dhiirigelin wasiirka arrimaha gudaha oo isku diraya Hargeysa iyo Boorama. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Ta kale waxaan ku darayaa gobolka Awdal waxa la xuduuda waa gobolka Saaxil. Ceel Sheekh iyo degmada Bulxaar wax u dhexeeya oo Ilaahay abuuray ma jirto. Hargeysa bad maanta yeelan mayso. Maanta haddii uu Sacad Muuse leeyahay waxaan leenahay bad baan doonaynaa, qasab ku qaadan maayaan, yeelina mayno. Aad iyo aad baanu uga hadlaynaa. Odayaasha dabada laga soo riixayana been baa laydiin sheegayay. Dhulka leediin Itoobiya ku yaallaayo, Itoobiya badan, Itoobiya dhul doonta hayeen.
Raxiim, anigoo ah Saleebaan Cali Meydel, ahna afhayeenka dhalinyarada gobolada galbeedka, haddii aan ka hadlo arrinka ka dhacay shaqaaqada maalinkii dhaweyd ka dhacday goob doorashada Sabawanaag, waxaan leeyahay waa arrin nasiib darro ah.
Oo ay ku dhaqaaqeen dad waaweyn oo mas-uuliyiin ah oo dabada ka soo riixaya maaragtaanay dhallinyar fowdo se uga abuuraan goobtaa Sabawanaag. Sabawanaag waa goob ka tirsan gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Lughaya. Carqaladna ma geli karto, dhibna ma geli karto. Raggan doonaya Hargeysa ka soo duulee, badda Hargeysa u doonaya, ceelka waddada dawga cad carqaladda u samaystow, tu aan niga yeelayno maaha. Annaga iyo Saaxil wax noo dhexeeyaa ma jirto, niga sadaqayna ma aha. Haddii reer ahaan dawladdu nigu taageerayso oy waddada nii saxeexday, annagu tu maaragtaanay han aqbalayno, ka ugu dambeeyna ha dhintee tu aan oggolaanayno ma aha. Gobolka Awdal bay ka tirsan tahay Sabawanaag, Ceel Sheekh, cid noo dhaxaysana ma jirto.
Ceel la helay
Waxaan halkan leeyahay dhallinyarada yarmaankooga la marin habaabiyey. Adeer, Hargeysa iyo Maroodijeex, Maroodijeexanba siyaasad baad u samaysateen, waqooyi galbeed baad ahaydeen. Kolka anu waxaan idin leeyahay, adeer, waddankiina iskaga ekaada. Xaafad xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad. Adeer, nabaddu hayna wada deeqdo, nabaddu hayna wada deeqdo ayaan leeyahay dhallinyarada Hargeysa ee beenta loo sheegay ee balaga loo waxaan leeyahay.
Salaadiinta soo
waxaa ka dambeeya dowladdaa ka dambeeya.
Suldaanow, waxaa cimaamadda lagugu dhiibay waa salaadiinta Hargeyse. Adeer, dadka inaad nabadgelyada iyo jidka toosan ku hagto, inaad tidhaaho dhalinyartii waxbaa halkaa igaga maqan oo jid qaldan wax u tilmaantana maaha. Annagu dagaal ma garan li'in ee waxaanu dhowraynaa nabadgelyada mandaqadda ka jirta ayaan leenahay sadkeeya. Laakiin haddaad jidka aad ku taagan tihiin aad ku sii socotaan, aayarba faraha waa laysla geli. Goobahan deldelan, goobahan deldelan idinkaa deldelay.
Ceel Sheekh waxaa ka tirsan tahay degmada Lughaya.
Ragga musharaxee maanta wax codka doonaya waa dadkii ka dambeeyey deldelaadda 60 goobood ee deldelan. Iminkana aanu aanaynayno maaragtaanay ka dambeeyaan maaragtaan inay shaqaaqadu xaggan iyagu kasoo dabada riixayaan. Waar adeero, nabaddu cidna dan, nabaddarradu, nabadgelyo darradu cidna dan uma aha ee dadkoo dhan bay dan u tahay nabad. Adeer, nabaddaa lagu dadaala aan leenahay annagu. Haddaad nabad la timaadaana san, haddaad xumaan la timaadaana san, labadaba waan leenahay. Wasalaamu calaykum.
Taasi waxay ahayd dee wax la filayay, ma ahayn wax cusub ma ahayn in ay nimankani ay ku doodaan Lughayo inay leeyihiin, Ceelsheekh inay leeyihiin, inay Hargeysa bad leedahay. Dee dhulka maanta lama samaynayaan leedahay, dhulka maanta lama samayn. Markii Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala Nebi Aadam ka hor baa dhulka la sameeyey, oo Nebi Aadamba dhulka dushiisa lagu abuuray. Dee maalinkaasaa Ceelsheekh iyo Lughayana la abuuray baan leeyahay. Nimanka shalay soo baraarugay ee inay iyagu leeyihiin u haysta. Adeer, xishoodka iyo dulqaadku sidiisaba wuxuu kaa dhigaa baa layidhi doqon. Nimanka doqon noo haystow, war doqon ma nihin, dhulkana annagaa leh. Inamada yaree jebiska soo cunay habeenka dhaweyd loo hanjabayey yaa elahaa halkii baanu tegiyo, bal waxaa haysaa soo daayaanu leenahay. Dhulka annagaa leh, dhulna ninkiisaa iskale, waanu difaacanaynaa. Xishoodkii iyo dulqaadkii waa naga dhammaaday. War wax badan baana lagu sasabay. Hooyada Somaliland weeyaan Awdal. Hooyada waa nin hooyadii cidla kaga tegay maad aragtay, nin hooyadii xoolaheeda booba maad aragtay. Adeer, hooye haddaba hooyo iminka dulqaadkii way dhigtaan leeyahay, dulqaadkii waa la dhigay. Ee idinkuna waxaa haysaa soo daaya, dee annagu dhulkayga waanu difaacanaynaa. Suldaan ma hayno, suldaar baa la idhaa kaa, suldaan maaha. Suldaanku waa ninka dhisa nabadda, waa ninka dadka isu keena, waa ninka walaaltinimadii wanaag ka shaqeeya. Laakiin kan suldaan maahe, waa suldaar, waa suldaar wey.
aad iyo aad.
Mahad celinayo shabakadda Borama News oo mar walba warar hufan oo sugan oo wanaagsan miidiyaha soo bandhigto oo transparent ah. Baaxda mahadda, anigoo magacaygu yahay Jimcaale Xuseen Miigane, ahna dhalinyarada aqoon-yahanka ee gobolka Awdal. Waxaan aad iyo aad uga xumahay dhacdo ka dhacday maalin dhaweyd xeebaha Somaliland, xeeb ka mid a, gaar ahaan Lughaya, goobtaas oo magaceega ahayd Sabawanaag. Waxaan aad iyo aad uga xumahay oday dhaqameed lagu ogaa inuu nabadda ka shaqeeyo, uu ka shaqeeyo midnimada iyo ummadda siduu iskugu adkeyn lahaa, in maanta oday dhaqameedkii ay shacbi soo hubeeyaanay meel soo weeraraan waa ayaan darro aada u weyn baan leeyahay. Waxaanan aad iyo aad uga xumahay dhacdada halkaa ka dhacday ee qaladka ah, ee dulmiga ah, ee dad aan dhul lahayn dhulkoogii sheeganayaan baan leeyahay, waa ayaan darro weyn. Waxaan kaloon halkaa ku dari, Hargeysa ma lahayn bade xilligay badda yeelatay. Hargeysana waa su-aal shacbiga reer Somaliland iyo dhammaan wixii waqooyi ka soo jeeda aan u dhaafayo. Kolley xuduudaha inagu Haddaynu nahay reer waqooyi, British Protectorate-kii baa ina soo maray. Kolley xad buu dhigay Ingiriisku dhulka, xadkii Ingiriisku dhigayna waa la garanayaa. Dee ninka maanta ku doodaya Saba Wanaag anigaa leh, ninkaasi meel ku socda la garan maayo. Dadka degaanka ka soo jeeda iyo dadka reer Awdalna waxaan leeyahay, nin walbaba baraarug sameeyo, dhulkeenna hanu difaactana.
Raxmaan raxiim. Haddii aan ka hadlo weerarkii qaawanaa ama bareerkii caddaa ee lagu soo qaaday goobtii doorashada ama diiwaangelinta codbixinta ee haadeysay, waxaan u arkaa weerar foolxumo ah. Waxaan u arkaa weerar ay ku dhaqmeen dad inta cilmiga ay ku yar tahay oo jaahiliina. Waxaa la joogaa 2016, waxaa la joogaa xilligii wax walba qalin lagu xasin lahaa. Hadday qori damceen oon qori wax ku qaadan lahaadeen, kolley nina qorigiisa biyo kama dhacaan. Waxaa ka sii ayaan daran ninka suldaan weyn sheeganaya ee suldaan dhaqa sheeganaya ee ku baaqaya dagaal. Miyaan ogeyn dagaalkan dad ku dhintaan, qaarna dad ku dhintaan, dad ku soo degay? Waxaan u arkaa inay salaadiintaas yihiin kuwo jaahila ah. Weerarkaas ay soo qaadeenna weerar arxandarraa uu yahay. Hanjabaadaha dambe dhacaya dee nina ninkama horjeeda. Ninku waxaa la yidhi intuu hadalku ku yeelo wanaag kuguma yeelo. Ninkaa dhawaaqa soo bixiyey iyo ka soo weerarayba labaduba waa dembiilayaal qaran. Hadday dawladdu wax ka qaban weydo, cidna lagama xoog weyna. Qaran la daba istaagayaana ma jirto. Waxay isla hayaan iyo waxay hub haystaan iyo ina dib dhugan oo odhan tolo hub baa naga maqlaaya hala yimaadaan. Annaguna diyaar baan nahay inaan ku jihaadno oon wixii dagaal soo qaadayo. Duulaami mayno. Annagu reer Awdal baa noo dad cilmi loo, aqoon lo, kartila baan nahay. Dagaal qaadi mayno, laakiinse markay damacdo ay ka fursani weydo ee lana soo weeraro, waanu isdifaacaynaa. Gabilina ka sokoyn mayaan, sidii seemaal bay qaxooti noqon doonaan hadday joogi waayaan.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Ismaan Cumar, degan magaalada Boorame, ahna dhalinyarada gobolka Awdal. Fikirkaygu waxa weeyaan, dhacdadaasi waa mid ay ka dambayso xukuumaddu iyo odayada reer barigu. Waa waxay isla og yihiin dhalinyarada iyo odayada iyo dowladduba. Xilima Hargeysa yeelatay bad waa la yaqaanaa, xuduudahoo dhanba waa la is yaqaanaa. Haddii arrintaasi Somaliland ay meel hay uga soo wada jeesan weydo, ya ta ka dhacda waa la isugu iman doonaa. Hay, annaguna Saaxil baanu sheegan doonaa haddii ay baydhaa. Hay, saasaan isku ognahay.
Horta waxaan arkaa weerarkaasi inuu ahaa weerar qaawan oo beesha dhexe reer Sheekh Isxaaq ay ugu talagaleen inay dhulboob wadaan. Ta labaad, marka waxaan odhan karaa horta caalamku meel walba border bay leedahay, xad bay leedahay la yaqaano. Waxaan anigu isweydiinaya, isweydiin mudan, goortii Hargeysa bad yeelatay dee. Ta labaad, dee xadka anagu waan ognahay Lughaya iyo Sayid iyo Berbera meel ba iska soo galaan, laakiin Hargeysa iyo Lughaya halka iska soo galaan, bal calaamatu su'aasha saaran baan doonaynaa inay beesha Isxaaq nooga soo jawaabto. Waxa weeyaan horta qof weyni waxa weeyaan salaadiinta waxaan ku naqaanay waxgarad iyo dadka kala saaris iyo ma garanaysaa wanaag, laakiin xumaan iyo dhulboob kumaan ogeynin. Waa waxa beesha dhexe laakiin ay isku ogtaan malaynaya.
Maxamed Cumar Jaray, shabakadda caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.